Almaau qaliiluka yanfacuka wa kaiiruhu yaqtuluk. Biyaha faraha badani way ku dilayaan, way ku hafinayaan, inta yarna waad cabbaysaa. Cabdillahi ibnu Zubayr wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee muhaajiriin u dhasha bacda alhijra. Geesi buu ahaa Cabdillahi ibnu Zubayr iyo aabbihiiba. Geesigu miyuu feedha bay tihi, miyuu feedho? Waxay ka soo qaadaysaa sidii isagoon dhimanin oo kale. Markuu hadalkaa maqlay yuu Xajaaj isagoo ku jeesjeesaya Asma yuu ku yidhi intuu u yimid, "Hooyo." Markaasay tihi, "Aru lasta umman laka, hooyo kuuma ihi, waxaan hooyo u ahay kaan kaa lalmada ee dishay." Laba ka la dilay iyo ka wax dilay waxa khasaaro weyn wakti dhow oon fogeyn ka wax dilay. Noqo addoonka Alle ee la dilo, la dulmiyo noqo. Saa daraaddeed bay saxaabada Nebi Moxamed markay dhib dhaco, dhib markuu dhaco, dadka umay dacwoonaynine Ilaahay bay u dacwoon jireen. Mawsimkaa inoo dhammaaday haddii isbeddel kugu yimidna, albaabkii waa lagaa furay, waa lagu aqbalay. Haddaad halkii uun ka miisto, bartiina bartii haddaad ka miistana, dee nin tallaabo horay u qaaday midna dib u qaaday su-aalkii unma taagna.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم صلاة الله وسلامه على عبد الله والنبي محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنة إلى يوم بعد. Kelimadaydii oo barakada cimriga ku saabsanayd iyo sababaha barakada cimriga ku saabsanayd, intaanan kelimada ka dhawaajin, akhyaarta waxaan leeyahay, axbaabi, maxaad u malaynaysaan maanta ubadkaan ciidi karin Hargeysa intay leeyihin? Nebiga waxaa la weydiiyey axabu alacmaali ila Allah, camalka Ilaahay ugu jecel yahay baa nebiga la su-aalay sal slam. Wuxuu uhi: waa suruurun tudkiluhu fii qalbi lmuslim, waa farxad inaad geliso ruux muslima qalbigii. Maanta waxaad awoodi kartaa inan inaad ciid siiso, ama inan ama laba ama saddex. Maanta wadcigu adagi wax Ilaahay uga far, Ilaahay wuxuu kaga jecel yahay ma jiro inaad dadka masaakiinta een ubadka yaryar een aabbihiin lacag ma haysta garanaynin inaad ka qayb qaadato, ood jaarka intaad ku wareegto tiraahdo, Mid baan ciid siinaya ama laba, amaad aabbahaas $100 siiso amaad 50 siiso. Waxaad qabato Ilaahay ka jecel yahay ma jiro. Arrintaa waa in la ogaado. Uma mawduucii maalinta dhaweydaan ka hadlay ee attaqwa ayaa waxaan doonayaa, taqwadu waa sababka ugu horeeya ee cimriga barakeeye wey. Acizaai, taqwada iyo Alla kacabsiga midhaheeda waxaa ka mid ah inuu Ilaahay ku ilaaliyo, inuu Ilaahay ku ilaaliyo. Wuxuu leeyahay Ibnul-Jawzi kitaabkiisa Lesayd Alkhaatir, wuxuu ku leeyahay Ilaahay taqwo alla laga cabsanayo iyo ruuxaa taqwada leh inay balaaya ku dhacdo kulmi maayaan. Laa, attaqwa waalmasaa'ibu laa yaltaqiyaan. Taqwo iyo musiibo kulmi maayaan. Hadday dhacdo inaad aragto ruux alla ka cabsanaya oo haddana mashkilada haystaan, laba unbay mid tahay buu yidhi: in dembi hore uu galay laga jarayo, dembi hore uu galay laga jarayo, iyo in Ilaahay imtixaamayo si uu dahabkiisa u soo saaro, dahabkiisa si u soo saaro uu aakhiro darajo sare u helo. Labadaa unbay mid tahay. Marka taqwadu way ku ilaalinaysaa. Watlu calayhim naba'a Nuuxin id qaala liqowmi yaa qowmi in kaana kabura calaykum maqaamii watadkiirii biaayaati illah facala Allahi tawakaltu faajmicuu amrakum washuraka'akum uma laa yakun amrukum calaykum gumma uma qduu ilay. Yani Nebi wuxuu leeyahay car wax yeela. Mucjizadu haystay saas, intay soo dhaqaaqaan oo yidhahdaan caawa aan ka taqallusno, ayay haddana dib u noqonaya. Midhaha taqwada, midhaha Alla kacabsiga waxaa ka mida inuu Ilaahay ku ilaaliyo. In Allaha maca aladiina ataqow waladiina hum muxsinuun. Kataba Allaahu laaglibanna ana warusulii wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Inaad haymanada Ilaahay iyo xifdiga Ilaahay iyo kalaa'adiisa ku jiraysa wey. Waxaa ku jirtaa inuu cimriga Alla kuu barakeeyo. Acizaa'i, cimriga dheeri maaha kahrat alayaam wa kahrat ashuhuur maaha, waa intaad jirto inuu Ilaahay kuu barakeeyo. Imaamu Nawawi 44 jir buu ku dhintay. Masjid adduunka ku yaaloona cilmigiisa lagu hadalayna ma jiro. Taajuddiin Subki 44 buu ah. Waxaan umalaya Nawawi inuu 45 ah.
Taajuddiin Subki oo ilaa hadda kitaabkiisa wax dhaqaajiye lalayahay, 44 jir buu ku dhintay. Walam yakun min qablihi qad ullifa kamilihi wala ladii bacdu iktafaa, saasuu Suyuudi kitaabkiisa ku sifeeyey. Siibaweyhi oo la yidhahdo idaa takallama Siibaweyhi fanuxaatu duunahu ciyaal, 33 jir buu ku dhintay. Barakada cimrigu waa kaa. Imisaa taqaanaa oo 100 jira, 90 jira oo dadka macsiyada ah oo lagu leeyahay ubad ma leh, arsa guri ma leh, waxba ma leh, oori ma leh, waxba ma leh lagu leeyahay. Barakadii baa laga qaadaya, barakadaa laga qaadaya, barakadaa laga tuuraya. Bal waxaad dib ugu noqotaa kuwii ugu dumarka badnaa, bal fanaaniintii eeg, dib ugu noqo, mid mid inamadeenniyi iyo hablaheeniyi, mid mid u hadalqaad. Waxaa lagu leeyahay hebel ma dhalin, hebelna muu dhalin, hebel inan buu dhalay, hebel toddobuu guursaday, midna uma dhalin. Saasaa lagu leeyahay. Barakadii baa laga siibay, barakadaa laga qaaday. Kama dhignaa haddii cadowgaagu ku dilo inuu kaa guulaysto, kama dhigno, kama dhigna. Way dhici kartaa in lagu dilo oo derajo lagu wado, way dhici kartaa. Way dhici kartaa inuu daalimku adduunyada kugu dilo, way dhici kartaa. Adduunyada inuu daalimku kugu dilo way dhici kartaa. Laakiin laba sababood baa lagu gartaa. Kow, si xun buu u dhintaa horta. Markuu gaadho finalka, meesha ugu dambaysa, daalimku si xun buu u dhintaa. Fircoon soo qaado. Fircoon culamada taariikhdu waxay leeyihiin 460 sanuu jiray, yuu mulkigiisu jiray bay leeyihiin. Waa cimri dheeraa. Fircoon waa kibray, wuxuu Muuse la gaadhay: lain ittakhadta ilaahan hayrii la ajcalanaka min almasjuuniin. Haddaad ilaah aan aniga ahayn sheegato, wallahi waan ku xidhaya. Qaala awalow ji'tuka bishayin mubiin. Wuu faanay, wuxuu yidhi: am ana khayrun am haada aladii huwa mahiin? Maanaa wanaagsan mise kan dulligaa walaa yakaadu yubiin, oon hadalkiisaba la fahmayn? Alaysa lii mulku Misra wa hadihi anhaaru tajrii min taxtii afalaa tubsiruun. Miyaanan lahayn boqortooyada Misra? Inta beera maanaan u lahayn? Togaga iyo webiyadu mayna maamulkayga ku socon, oo beertaan doonana aanan ku duwayn, taan doonana aanan ka duwayn? Ya soana meli saasuu yidhi. Gabagabadii maxay noqotay? Inuu yidhi annahu laa ilaaha ila aladii aamana bihi banuu Israa'iil, oo afka dhooba lagaga dhuftay. Alaana waqad casayta. Kulli dadkaad garanayso, Fircoon maaha, Haamaan dhe, Qaaruun dhe, kuwii ummadahan xukumi jiray dhe, nin walba dib u eeg, muxuu ku dambeeyey? Mid waliba muxuu ku dambeeyey? Xajaaj ibnu Yuusuf macallin Qur-aan buu ahaan jiray, xaafid buu Qur-aanka ku ahaa, dushuu ka hayay. Laakiin ruuxu hadduu cudurku cilmigu ka bukoodo, waa shaydaan la kordhabay, waa shaydaan la kordhabay. Hadduu ruuxa cilmigu ka bukoodo, caamadaa roon, caamadaa ka fiican. Waitaadana rabbuka layabcathana calayhim ilaa yowmi alqiyaama man yasum. Wuxuu u shaqeeyey Bani Umaya, murtasiqulbatni buu noqday, gacantooduu noqday, cidday dil yidhahdaan buu dilayay. Cabdillahi ibnu Yuusuf, Cabdillahi wuxuu soo weeraray Cabdillahi ibnu Zubayr ibnu Asmaa. Cabdillahi ibnu Zubayr wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee muhaajiriin u dhasha bacda alhijra. Calooshiisa wax taga Cabdillaahi ibnu Zubayr, candhuuftii Nebi Maxamed baa ugu horreeyey, ugu horreysay. Asma markay umushay, nebigay u geysay, dhabtuu ku qabtay, timir buu muudmuudsaday, timirtii oo bururtay buu afka u mariyey. Caloosha Cabdillaahi ibnu Zubayr wax gaadha candhuuftii Nebi Moxamed baa ugu horreysay sala Allahu alayh waali wasalam. Afartii ninee Qur-aanka jamciyada ee qoray buu ahaa. Afartii ninee Qur-aanka jamciyey buu ku jiray Cabdillahi ibnu Zubayr. Cabdillahi buu soo weeraray. 8 bilood iyo 17 habeen ayuu Maka go'doomiyey isagoo Cabdilaahi ku socda. Maalintii dambuu soo weeraray, markaasuu le: yaa ayuha annaas, ayuha annaas, man kharaja min cindi ibni Zubayr ilayna fahuwa aamin, lakum cahdullahi wamiithaaquhu, laa xaajata lana fi dimaa'ikum. Fannaasu jamiican tasallalow. Isagoo dhawaaqaya, nin kasta oo annaga noo yimaada oo Cabdillaahi ibnu Zubayr ka yimaada waa aamin, laa xaajata lana fi dimaa'ikum, waar soo gala dadkii. Fannaasu jamiican tasallaluu ilaa safi Xajaaj, markaasay safkiisii tegeen. Asma Cabdillaahi ibnu Zubayr markaa waa 70 jir wey. Hooyadii Asmaa oo 100 jira oo indhala ayuu u tegey. Wuxuu uhi: "Hooye, maxaan yeelaa? Maxaan hooye yeelaa? Waxaan ka baqayaa inuu imasliyo san markuu i dilo,
Sanka iyo dhagaha inuu jarjaraan ka baqayaaye, hooye maxaan yeelaa? Asmaa way indhalaadahay. Waa Asmaa bintu Abi Bakr Sidiiq, waa daatu nitaaqayn weeye. Waa gabadhii dhixirkeeda intay kala jeexday, sahaydii nebigana mid ku gunuday, sahaydii aabbaheedna mid ku gunuday. Waa Asmaa daatu nitaaqayn. Waxay tihi, maxaad xidhan tahay? Way indhalaadahay. Maxaad xidhan tahay? Wuxuu ihi, khamiis baan xidhanahay. Laysa haada hiyaabu man yuriidu lmowt, kaasi ma aha qof geeri raba dharkiis, ma xidhnid. Shudda calayka saraawiilaka xataa laa tankashifa cawratuka waclam ana shaata laa yaduruha salku bacda dix. Waar sarwaal xidho, marka lagu salbiyo oo ninkuu ku diliya haddana ku salbiyo, ku soo laalaadiyo, cawradaadu yay qaawismine, sarwaal xidhay tidhi. Waxay culammadu yidhaahdeen, hadday Asma tidhaahdo Xajaajow inanka ii daa, wuu ixtiraami lahaa, waanu u dayn lahaa. Ee Asma waxay doonaysaa inankeedu inuu ku dhinto calaa mawqifihi, waayo aakhiro deegaan baa loo yaqaanaa. Nin niyuu Hargeysa ka guurado Jigjiga yar u guuray, ma dhibbaa jira? Alaabtiisa waa qaadanaya, dhiba male, dhib ma jiro. Saasay u arkaysaa inuu halkan ka guurayo uu aakhiro tegayay. Asma u aragtaadee nin halaagsamay uma aragto. Wuu salbiyey marka, wuu dilay. Cabdillahi ibn Zubayr wuu salbiyey, wuu dilay. Marka isagoo laalaada, Cabdillahi ibn Zubayr oo laalaada, ayay Asma iyadoo ul sidaa leh, ul ila waa taasoo indhala adaaye, ayay leedahay: ama aana lihada alfarisi an yatarajal, ama aana lihada alfarisi an yatarajal. Faras geesigani, ila waad ogtihiin Zubayr ibn Cawaan baa dhalay. Wa kaana shujaacan miqwaaran laa yaqbalu calaa maymanatin ilaa fallaha walaa calaa jamuucin ilaa shatataha wa abaada khadraha. Geesi buu ahaa Cabdillahi ibnu Zubayr iyo aabihiiba. Geesigu miyuu feedha bay tihi, miyuu feedho? Waxay ka soo qaadaysaa sidii isagoon dhimanin oo kale. Markuu hadalkaa maqlay yuu Xajaaj isagoo ku jeesjeesaya Asma yuu ku yidhi intuu u yimid, hooyo. Markaasay tihi: aru lasta umman laka, hooyo kuuma ihi, waxaan hooyo u ahay kaa lalmada ee dishay. Waxaanan u malaynayaa. Maxaad u malaynaysaa buu yidhi. Aakhira adduunkiisii baad seejisay, adna aakhiradaaduu ku seejin doonaa. Laba ka la dilay iyo ka wax dilay waxa khasaaro weyn wakti dhow oon fogeyn ka wax dilay, ka wax wakti dhow oon fogeyn ka wax dilay. Kun Cabdallaahi almaqtuul walaa takun Cabdallaahi alqaatil. Noqo addoonka Alle ee la dilo, la dulmiyo noqo. Saa daraaddeed bay saxaabada Nebi Moxamed markay dhib dhaco, dhib markuu dhaco, dadka umay dacwoonaynine Ilaahay bay u dacwoon jireen. Aan idiin sheegay, qisaan idiin sheegay. Saxaabigii ka mid ah cashara almubashara lahum biljanna waa Saciid ibnu Zayd. Ayay gabadhi beer bay gabadhi ku qabsatay, gabadh baa beer ku qabsatay. Kadibna Mucaawiyay ku dacweysay radia Allahu canhu. Kadib Mucaawiya u yeedho, yidhi, gabadhaasi beer bay kugu haysataa. Wuxuu yidhi, maanaa beer iyo dhul ruux kale qabsan anoo nebiga ka maqlay ruuxii taaka dhul ad dulmiya toddoba dhul baa madaxa loo gelin. Anoo Nebi Moxamed hadalkaa ka maqlay miyaan dad dhulkood dhici buu yidhi. Dhici mayso. Horta dhulka ay igu haysato oy kugu dacwaysay iyadaa leh, iyadaa leh, ha qaadato. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ku dhex dilo oo ku dhex cadaabo. Waaba iska tegay, khalaas. Islaantii dhulkii qaadatay, cimri dheer bay gaadhay, way indhabeeshay iyadoo beertii dhex maraysa, xaaladeeduna liidato, yay ceel beertii ka qodnaa ku dhex dhacday, waana ku dhex dhimatay. Waa qiso. Qisada taa ku xigtaa, isla saxaabiga ayaa Ciraaq buu waali ka ahaa. Cumar ibn Khadaab buu Ciraaq waali uga ahaa, badhasaa buu uga ahaa. Kadibna dad baa wax ka sheegay. Ninku markuu madax yahay in wax laga sheega waa wax dhacda, waxbaa laga sheegay. Kadib Cumar ibn Khadaab baa wafdi diray, wuxuu yidhi, bal saxaabigan waaliga ama madaxda waxa laga sheegayo soo hubiya. Kadibna masaajidadii baa lagu wareegay. Dadka muslimiintiina meeshay ka indilaaqaan masaajiday ahayd. War ninkaa maxaad ka sheeganaysaan? Khayrun baan ku ognahay. War ninkaa maxaad ka sheeganaysaan? Khayrun baan ku ognahay. Nin baa istaagay, nin baa wuxuu yidhi, haddaad waxna weydiiseen ood arrinta naga dayn weydeen, saddex dhaliilood baan ku haynaa ninkaa noo madaxda. Kow, laa yuxsinu yusallii salaata, salaada ma wanaajiyo uuna tukinayo. Walaa yuqsimu bisawiya, si cadaaladana markuu wax qaybinayo uma qaybiyo. Haye, Walaa yakhruju maca sariya, ciidamada duulayana ma raaco. Waana saddex dhaliilooda waaweyn. Ninkii saxaabigaa wuu istaagado, wuxuu yidhi waa beentii iyo ha igu soo caddeeya midna mu odhan. Wuxuu yidhi: "Allaahumma, allaahumma, allaahumma in kaana cabduka haada kaadiban qaama riyaa'an wa sumca faadcuu calayhi bihalaatin." Ilaahayow, addoonkaagaasi hadduu yahay beenaale isla taagay, ha lagu arka iyo ha lagu maqlo hadduu yahay, Ilaahu saddex baan ku habaarayaa. Allahuma tawiil cumurahu, Ilaahu cimrigiisa dheeree, wa tawiil faqrahu, faqrigiisana dheereedoo badi, wa carid calayhi lfitan, fitanna tus. Ilaahu cimrigiisa dheeree, faqrigiisana dheeree, fitanna Allow tus buuri. Taabicigii xadiidkaa warinayey wuxuu yidhi: ninkii la habaaray baan arkay muddo dheer kadib isagoo gaboobay oo gaboobay oo sunniyuhu indhaha kaga daatay liajli lkibar, oo hablaha yaryaree bannaanka joogjooga 3 jir 4 jirkaa yuu shukaansanayaa, xumaan buu ka doonayaa. Markaasuu leeyahay: shaykhun maftuun, oday la fidneeyey baan ahay, asaabatnii dacwatu Sacdin, habaarkii Sacad baa igu dhacay buu leeyahay. In Allaha maca aladiina attaqow waladiina. Markaan usoo laabanna maalku, maal waxaa la yihahdaa laysat kullu ziyaadati nicma, ziyaado oo dhani nicmo maaha. Waxaa jira adoo 20 ciyaalo dhalay, nin hal mid keliya dhalay inuu kaa ubad fiican yahay. Almaau qaliiluka yanfacuka wa kaiiruhu yaqtuluk. Biyaha faraha badani way ku dilayaan, way ku hafinayaan, inta yarna waad cabbaysaa. Waxaad og tahay maanta intaasoo bakhaar nin leh, intaasoo shirkadood nin leh, intaas leh, intaa leh, intaa leh, inay noloshiisu olol tahay, olol. Nin alaab wareejiyo, tusbaxyo iyo manqasyo iyo cidiyo gur nin wareejiyaana inuu gurigiisu qurux badan yahay. Risqigu sidaa daraaddeed buuna Qur'aanku mar kastuu risqi sheegay kasab kuma xidhin. Fabtaquu cinda Allaahi risqa baa lagu leeyahay. Hal mara Qur-aanku 100 iyo dhowr iyo 30, dhowr iyo 20 aayadood ayaa risqiga ka hadlay Qur-aanka. Mid kamidii sabab kumay xidhin oo risqiga sabab kumay xidhin. Risqiga yacni kasbada, shaqaysta, orda, midna ma odhan. Fabtaquu cinda Allaahi risqa. Risqigu ha u malaynin cunno keliya inuu yahay. Deganaantaa ka mid a, itmi'naankaa ka mid a, xasiloonidaa ka mid a, ubadkoo Alla ku hagaajiyaa ka mid a. Wuxuu yidhi nin salafka ka mid ihi, suu qoraya Ibnu Qayim Aljawsiya kitaabkiisa Addaa wa Dawaa, wuxuu yidhi: inii la acsi laaha, cisyaan baan ku dhacaadoo macsiya iga timaada, fa acrifu dalika fii khuluqi imra'atii wa daabatii. Markaan cisyaan iga yimaado, waa bashare, waxaan ka arkaa macsiyada haweenaydaydo, yani takaalabad calaya, haweenaydoo igu soo taagantay. Markaad Alla ka cabsato, Ilaahay ka cabsooto, markaad Alla ka baqdo, ubadkaa laguu dulaynaya, haweenaydaa laguu dulaynaya, jaarkaa laguu dulaynaya, makhluuqaa laguu dulaynaya. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum almnu wahum muhtaduun. Haddaad aragto ummadoo kugu taagan, ummadoo kugu taagan, Ilaahii ku ilaalinayay baa dhexdaa yaa kaa baxay. Ibnu Qayim baa leeyahay: idaa ra'ayta annaasa yatakaalamuuna calayka faclam ana xaafidaka acrada canka. Allihii ku ilaalinayey, allihii xaafidka ahaa ee ku ilaalinayey baa kaa sii jeedsaday. Marka gidaarkii kugu daydnaa yaa lagaa qaaday, kadibna xayawaankaa ku galaya. Waa inaad taa ogaataa la doonaya. Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam, isaga oo ahaa ra'sulmuttaqiin, dacwada Qur-aanka Alla ku soo dejiyey maka joogay, hal mara farmay saarin, laga reebo maalintii Abujahl iyo dib u qabteen oo Xamsa ku islaamadoo Ilaahay xikmaddu ka watay taa ay abadan. Ilaahay baa ilaalinaya. In Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun. Ilahay baa ku ilaalinaya. Ilahay waxaad ihtimaamtaa waxaad cunaysaa inuu xalaal noqdo, waxaad cunaysaa xalaal noqdo. Tan kale waa inaad ogaataa Ilaahay inuu raqiib yahay, raqiib yahay, Ilaahay ku ilaalinayo. Raqaabada waxaa la yihahdaa macrifatu lqalbi biqurbi rabbi, macrifatu lqalbi biqurbi tawaaduc. Waa inaad ogaataa dadka maanta dakaatarada la yihahda, dictoorada, anna waan ku jiraa, anna waan ku jiraa, way ka raad xun yihiin dadka masaajidda wax ku bartay. Mashkiladda keenaysaana waa isla weynida. PhD baan qaatay wax la yidhaha waay.
PhD baan qaatay, PhD baan qaatayda wey. Ragga masaajidda jooga yaa ka arday fiican oo ka raad fiican oo ka ikhlaas fiican oo ka diin fiican oo ka qabow oo ka wanaagsan. Cid kastoo kor isu qaada Ilaahay hoos buu geynaya. Badar sirtii loogu gargaaray waa inay dulaysan. Walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adilla aqila ama dillo. Markaad Ilaahay hoos isu dhigto ood isdullayso, markaas Ilaahay kuu gargaaraya. Ama adoo sanka taagaya, abadan. Hoos isu dhig, hoos isu dhig, hoos isu dhig. Ikhlaaskana halla ikhlaaskan raadino. Waxaan kelimadeeda kusoo gebagabaynaya oon leeyahay, Ramadaan wuu dhammaaday, laakiin cibaada ma dhammaanin. In Alla ku aqbalay maxaad ku garanaysaa? Ilaahay inuu ku aqbalay maxaad ku garan? Mawsimkaa inoo dhammaaday isbeddel ma kugu yimid? Mawsimkaa inoo dhammaaday haddii isbeddel kugu yimidna, albaabkii waa lagaa furay, waa lagu aqbalay. Haddaad halkii uun ka miisto, bartiina bartii haddaad ka miistana, dee nin tallaabo horay u qaaday midna dib u qaaday, soo halkii unma taagni. Haddaad tallaabo horay u qaaddo midna dib u qaaddo, soo halkii unma taagni. Ya adigu ismiisaan, naftaada miisaan. Haddaad adigu isbeddel isku aragtayna, waa lagu aqbalay. Haddii kalena weli qalinku wuu laalay. Camalkana ha la joogteeyo, addoommadana ha loo naxariisto. Shaksi walbow, haddaad lafahaaga hagaajiso, bulshada waxbaad u qabatay. Sacaadadu midig iyo bidix toona kaaga iman mayso, go'aankaagay ka imanaysaa. Sacaadadu go'aankaagay ka imanaysaa. Go'aanka aad qaadatay sacaadadu ka imanaysaa. Nebi Maxamed raggii islaamay oo nebiga raacay oo rumeeyey oo ruqcada diinta kor u qaaday, dadkii dhulka yaallay jaahiligii bay ahaayeen. Addoommo ahaa waa Bilaale, waa Khabaab ibnu Araf. Waxaa la Bilaal baa maalin wuxuu yidhi, waa lay cadaabade, waa lay dhibaaka. Markaasuu yidhi, maxaa lagugu sameeyey? Suu yidhi, badxaa Maka oo kulul ayaa lay jiijiiday. Markaasuu Khabaab ibnu Araf addoon buu ahaa, tumaala, gabadh baa lahayd la yidhaha Ummi Anmar. Markaasuu shaarkii iska soo rogay. Markaasuu yidhi, eeg, adiga dhabarkay dabaygaga shiday buu yidhi, ilaa dhiigaygii baktiyey, adna dhagax baa lay saaray baad ka sheeganaysaa. Raggaasoo dhani maxay noqdeen? Madax bay noqdeen. Haddaad doonaysa in Alla ku karaameeyo, Alla ku karaameeyo, ubadka kuu karaameeyo, Ilaahay ku karaameeyo, haddaad doonayso, Ilaahay caabud, Ilaahay caabud. Waxaad jeceshahayna saddex baa la doonayaa: maxabatullahi, inaad Ilaahay jeceshahay; maxabatu maa yuxibu, wuxuu Alla jecel yahay inaad jeceshahay; almaxabatu lilaahi, Ilaahay dartii inaad wax u jeceshahay. Saddexdaasaa lagaa doonaya: maxabatullah, maxabatu maa yuxibu min alacmaali walashkhaas, iyo almaxabatu lilah. Wixii kale qalbiga ku jiraa waa man ittakhada ilaahu hawaahu tuur. Adigu atasfiya samee. Wallahu waliyu tawfiiq. Sala Allah wasalam wbaaraka calaa nabiyina Maxamed ala slam. Roob Allah na siiyo, Ilah roob hana siiyo. Wallahu waliyu tawfiiq. Sala Allah alayh.